Dad badan oo Soomaaliyeed waxay muujinayaan cabsi xooggan, kuwo kalena waxa ay odhanayaanba waxa uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar. Laakiin waxaa jira eedeymo kale oo kuwaasi ka ballaaran iyo sheekooyin lagaa qariyey oo warbaahinta aanu si rasmiya u helin. Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay, miyaa xabsiga dhexe ee Xamar ku xanuunsanaya? Waa xaalad deg deg ah iyo macluumaad ku saabsan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo soo kordhay. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waxaan halkan ku baahiyaa arrimaha la xiriira dukumentiyada, wararka Soomaalida, macluumaadka madaxweynihii sagaalaad iyo muuqaalo muujinaya sida cadaaladda looga fogaaday. Tusaale ahaan, marka aad joogto gudaha Soomaaliya, waxaa jira hay-ado, maxkamado iyo nidaamyo garsoor, kuwaas oo marka laga tago dembiyada hoose iyo falalka isqabqabsiga arrimaha dhulalka, arrimaha qoyska, markay timaado kiisaska faldembiyeedka dilalka aanu sida cadaaladda ah ama sida aan la rabinba ama sida aysan dadku inta badan ay rajeynayaan loo fulin. Soo dhawaada. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay kiiskan inta badan ay isku dayday inay sameyso baaritaano xasaasi ah oo waaweyn. Baaritaanada la sameeyey waxaa ugu muhiimsanaa in lasoo helo dhakhaatiirtii kala duwaneed, sida dhakhaatiirtii ugu horeysay ee kiiska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira gacanta ku dhigay, tusaale ahaan dhakhtarkii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfer iyo sidoo kale dadkii ka agdhowaa goobta uu falka ka dhacay. Dhammaantood waxaa marag ahaan loo horkeenay maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasi oo ay golo fadhiyeen qoysaska labada dhinac, qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daala dhacisay nolosha lix caruura. Sidoo kale maxkamadda waxaa qaybta qaacada iyo qaybta ugu sarreysa fadhiyey guddoonka maxkamadda oo ugu horeeyo Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, labadiisa ku-xigeen, si loo dhageysto waxa ka dhex socda gudaha maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir kiiskan oo muddo jiitamayey dhowr fadhi oo kala duwanna la yeeshay kadib, waxay maalin si rasmi ugu dhawaaqday, guddoomiyahana uu warbaahinta ka hor akhriyey, in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu helay dembi ah inuu dilay oo uu gubay, Allah u naxariistee, xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa uu dab qabadsiiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida macluumaadka ay sheegayaan, isagana uu afkiisaba ka qirtay mar uu taagnaa maxkamaddii racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamaddu waxay ku ritay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Allah u naxariistee Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Intaas wixii ka dambeeyey, qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa qaatay racfaan, racfaankaasi oo ay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka isla gobolka Banaadir. Muddo dheer kadib, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ma aanu ku daahin kiiskan. Laba dhegeysi oo qura kadib waxaa lagu dhawaaqay kiiskan. Waxaa si rasmi ah loo ayiday oo la raacay kiiskii hore uga soo baxay maxkamaddii gobolka ee ka horeysay tan racfaanka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa riday xukun dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay shareecada Islaamka iyo sidoo kale dembiyada xeerka ciqaabta Soomaaliya. Kiiska Sayid Cali waa uu ka cuslaaday sidii hore. Caasimadana waxaa si rasmi ah loogu baahiyey ama ku faafay banaanbaxyo waaweyn. Dad qoyskiisa taabacsan ama taageersan ayaa fawdo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta la dagaalanka anshaxumada, ayaa Muqdisho ka xirxiray boqolaal dad ah. Dad kale ayaa dowladda u hanjabayey, xitaa madaxweynaha ayaa loo geystay aflagaado qaawan. Heerka kiiskaas wuxuu gaaray meeshii ugu cusleed. Dadku badi waxay isweydiiyeen, miyaan qof qof dilin diintu inoo sheegin in qofkaasi loo dilo? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay intaasi oo dhan ay loobeen sida ay shareecada Islaamku jidaysay. Mar kale waxa ay abiil ama racfaan wax la yiraahdo u qaateen maxkamadda sare ee dalka ee uu fadhiyo guddoomiye Baashi Yuusuf. Guddoomiye Baashi Yuusuf ayaa maalin kadib mudeeyey. Hal bil kadibna waxaa lagu dhawaaqay kiiskan in loo fadhiisanayo. Waxaa loo fadhiistay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud si daahfuran. Laba mar oo kala duwanna waxaa lagu dhawaaqay in hore loogu raacay go'aanadii labadii maxkamadood ee ka horreysay kiiskan. Gudoomiye Baashe oo wejigiisa ay ka muuqato carada.
Ayaa ku dhawaaqay maalinkaas kiiska, wuxuuna sheegay dil toogasho ah. Sidaas oo ay tahay, maxkamadda gobolka, waa maxkamadda ugu sarreysa dalka, ayaa warqad waxa ay raacisay sida ay kiiskan ugu ageeday labadii maxkamadood ee ka horeysay, maxkamaddii gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Mar kale qalaase ayaa ka bilaabay Muqdisho. Waxaa la xiray dhalinyaro Soomaaliyeed ama aada u fara badan, kuwaas oo ku hanjabay inay dowladda dilayaan, dad kale oo qoyska Luul ay kasoo jeedana ay dilayaan. Aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa ku qancay cadaaladda ay maxkamaduhu qaadeen, wuxuuna sheegay inuu ka dhuursugayo in maalinta tiirka la geenayo uu goobjoog noqonayo haddii uu nool yahay. Haddii uu dhintana, uu ka dardaarmay inay ku taagnaan doonaan mowqifka ah in loo toogto ama loo qisaaso ninkan dambiilaha ah oo ay maxkamaduhu xukumeen. Aabbaha dhalay ayaa mar kale waxaa warbaahinta soo galay warar muujinaya inay qaateen qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira diyo ama mag. Beri ayuu iska yeelay kiiskaasi. Kiiskan wuxuu ahaa kii ugu cuslaa Soomaalida ee soo mara ee fajiciso ku noqota. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu uu nool yahay ayaa si rasmi ah waxa ay u sheegeen inay tahay in cadaaladda la aado, lagana oofiyo Sid Cali Macalin Daa'uud xadka iyo dhibtii uu u geystay, Allaha u naxariistee, hooyo Soomaaliyeed Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo la daala dhacaysay nolosha lix caruur ah oo ay dhashay. Allaha u naxariistay Luul ayaa muddo kadib waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaskeeduna wuxuu noqday kii ugu badnaa oo ay dadka Soomaaliyeed ka qayb galaan, marka laga soo tago aaska hogaamiyaashii horey usoo maamulay Soomaaliya, sida madaxweynihii ee lagu toogtay Laascaanood Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Aaskaas ama labadaas aas ayaa la sheegaa inay ahaayeen kuwa ugu dad badnaa. Luul Cabdilcasiis boqolaal iyo boqolaal kun oo dad Soomaaliyeed ah ayaa isugu soo baxay halka la yidhaahdo deegaanka Jaziira, halkaasi oo lagu aasay qaburo ku yaalay. Eebaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dabka gaaray uu baaxad ahaan aada u weynaa, 5% ay ahayd hayrka badbaadada ee gabadha. Dhakhaatiirtuna waxay marag ahaan isku raaceen in dabka gaaray uu ka bilaabanayay oogada sare ee jirkeeda. Taas ayaa dadku waxay ku dhalisay dareen aada u culus oo naxariis darro ah, sida uu Sid Cali ugu dhaqaaqay falkan oo abuuray qalalaase iyo dhib kale oo xoogan. Aabbaha dhalay Luul wuxuu inta badan uu dhalinyarada kula dardaarmay intii uu aaska joogay ama uu dul joogay aaska gabadhiisa inay dhalinyarada Soomaaliyeed u naxaan, ilaaliyaan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin sharafka ummadaha. Marka laga soo tago ummadaha kale ee adduunyadana, sharafka Soomaalida waxa uu ku jiraa ilaalinta, dhowrista iyo sidoo kale asxaanfalidda dumarka Soomaalida. Guud ahaan intaynu kusoo beerinaa macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa keyskan, waxaan ahay Cabdullahi Gacmo. Nabadi.